Ugu dambeyn xulkii lagu dhuuman jiray waa la iskaaga daba imaaday. Maanta waxaa miiska noo saaran Oman vs Soomaaliya. Si ay u arkaan saaxiib, share u taabo muuqaalka, like dhac ku sii, una faafi walaal, faafi walaal. Maqli jirti tanaa sax, faafi walaal, gaarsii saaxiib. Aad u mahadsan tahay. Carabti waaye, waa la soo tuuray banooni, saaxiibka madaxuu soo bixiyey, waa israacaan hadee saaxiibkiisa banooni ka qaata. Marka ninkan waxaa rabaa fiir in aragno ninkan saaxiibkiisa banooni ka hor qaata maana meeqa option u furan kase. Kan bis uu baasi karin, baaskaanu dhiibi karaa, baaskaasuu dhiibi karaa, kan dhexda xoogaa wuu sii karaa, inkastoo loo yara dhow yahay dunia ragga uu ka baxsanaa. Inta noowiya u taagan oo saan dhow isii dhow waa arki doontaa, muuqaal ahaan ku tusi doonaa. Ma u baasaay kubaddii isku dhejina, waa kuu sheegay waxaa saaxiib adigo kuu faa'iiday dadka igu xirnaa badana waa fahansiin. Kubaddan ha isku dhejin, qadax joogta nin saaxiibkiisa kala haa ka xad ka daf fiiri ah, waa laga qaadaa. Marka waa isku dhejismaana waa laga qaaday, ma laga qaadana kubadda ninkan ma soo raacay. Haddana fiiri noobiya inta jooga soo raaca kubadda waa laga qaaday. Ayaga dhan nin banooniga meesha jirtaa fiirinaa. Comment waxaa soo xasuus wiil dhalinyara uu ii soo qoray uu leeyahay Soomaalida waxaas ma ku daalin, meeshii banooni jirta la wada aada kulli. Fiiri ayaga dhan attention kooda kubadda meesha yaashay waa nimankan. Fiiri kubadda laga dhex bixiyay saaxiib, fiiri duwahaas five-kan saaid uu culus yahay, ma fahanta? Difaaca saaid uu culus yahay naftiisa waa bixiyeen kubaddan. Marka khaladka ku jira hadda waa aragtaa malena, ninkii soo lumi waa kana wax ma raacanaya. Fiiri ah, kii soo lumi waa laga qaaday kubadda, dadka ku haysan baa saaxiibada dheel difaacan day nin dhexdooda ku ordaa hor ninka raaca ma raacay day waxaa kale culus maba gaari kara kaas horta ma dhaqaaqi kara. Difaacaas aad u culus yahay saaxiib, runtaa la sheegaa. Aye waa kana Bortierian waa dadaal, waa ku baxay, laakiin wax tabar kale ma haayo. Bortier mar haddii loola imaado eed ma wala hab dhab baa loo sii haddii la rabo waa is dhiibi, laakiin marka hore waxaa la rabaa kubaddan ragga raacana khalad galeen difaacyadu waa Bortier shaqo ma ku laha. Bortier mar haddii loola imaado waa ku daa tabartiis intaas waa tanaa kuu soo hartay. Nimankan baraas gare dhexdan spacekan banaan fiiri difaaca timaano ninkan offside ugu soo tagay waa ugu soo tagay waa ismaano tanaa kugu dhacaysa. Ninkan ninkuu raaca inuu ku baxa la rabaa darbada u xira maxara gadaal u orday maano difaaca waa kana. Marka leenka looga baxa adoo offside ku haray noobahaas ninkan du aalen offside ku jiri lahaa. Calaamadda wax kasta kuu sheegaysa inaa hadlaa tam u baahna. Kii haddaa soo lumi, kii haddaa la soo lumiya goolka waa naga dhali kan kii la soo lumiya walaalkaa waday bul waa lagu riday. Fiir waa iska taagan saaxiibka tareeg five ma ordi kara horaa kugu sheegay five ka saa uu culus yahay. Bortieriana kuu soo haray, Bortieri iskula soo laabanayna. Horta arrintiis arrin weyn waa Bortieri gacanuu taagan waa ma fahantay? Laakiin arrinta arrin weyn muxuu gacan taagana kana ku haray waa kana fiir walaalkaa ku haray waa ku jira offside ninkaana ku haray tareegan oo hadda ninka raaca dhahay darbada hadduu xir leh oo aad abeel ahaa leh abuu Bortieri kuu soo haray. Marka hadda asa fiirinayna, marka gool haya hadda asa fiirinayna shuudka lagu ridi mahano kubadda horta qabashaa laheed waa khaweys intuu bixi waa yeel weys mahano noobay kubood kubadda saas kubood hawar dhales maanta ade maxaa waay saan ku day fiir waa soo tuf mugto waa soo tuf day hadda sar day weligaa Bortieri saan ma arkin. Kubadda waa kuboodi kartaa, kubood noo Bortieri lugta ka qabso kubood noo waa kan soo tuure mara lugta hataa isku tuur wax samee saan ku in weligaa ma arkin ba taas. Haye khalad kala haddana waa kana marka isla sidii waa haddana wax kala kutusaa. Afar difaac waaye, saddex weerar waaye, kaas hataa gadaal jira waa la soo xiri karaa. Maxaa waalaya walaalka? Marka raggi waa la egyahay gooshaada joog walaalow, kubadda aa soo bixaysa go'aanka soo qaadanaysa kubadda one to one lagu helayo waaye oo Bortieri loo imaan lahaa intii goosh one one lagu imaan lahaa hadaa ka gaari kartid isqarxi allah taas waa ka gaari. Laakiin afar difaaca soo ordayso gadaalaa joogtaa, maxaa kusoo waalaya? Maxaa kusoo waalaya? Meeshaas iska joog. Tareeg asan xoogaa waa yar culus yahay ninka hal gool dhalini goolka ninka dhali doon tareeg waa, laakiin waa yar culus asan. Rigoora kuu soo hartay, rigoor waxa aan imaana Bortieri ku qabsado malaa runtaa fiican. Qofka meeshuu ku saxan yahay waa loo sheegaa, meeshuu ku qaldan yahay waa qaldantaa lahaa inaa ii dhahdid aad iyo aad ugu xumaa saaxiib. Taasna training waa weli tababaryaalka eedaa taas xitaa in goolhayaha xilligu boodayo qaabka kubadda u duulayo la tuso waa technical waaye, tababaryaalka ku xiranta taas. Bortieriga weyn dhan haddi goola dhalin rabnaa inta xariifkan waa istuur le igage allah indhoo isku haya nin indhoo isku haya kubad ma la helayo waa laga taabanaya. Crosskan marka waa fiican yahay qaybtan anaga waa aye madaxa waa la dhigay hal qof oo laba gool iyo eber lagu leeyahay goola dhalisay kulli banooniga ka ordaya. Waxaa ku tusi taas inay baysa dhan meesha rajo ka jirin dadka masaakiinta loola goyna maan gooshu hal qof banooniga soo qaadaya mala fiiri ah kulli celebration ordaya 2-0 lagu leeyahay goola dhalisay banooni hal qof orda mala fiiri hami dhan male de waa ordan celebration aadan day. Taas waxaa ku tusaysaa goolkaas aa dhalina bis waa muhiim kuwa badis iyo baraaji iyo waxaas niid ma ku jirto dhibac daraada kuu sheegay madax wareejiya ku dhaha taree la dhilo madax si loo wareejin arkay walaalka waa wuxuu fiican yahay u sheeg madax si fiican u wareeji gool perfect u dhaliyo cross fiican loo keenay madax waa kana aan daraad ma soo ninkan wareeji ma ku dhihino barti waa fiir waxa aa ku sheegay wax cilmiyaysan ani macnaha waxa waa qaldimi karaa waxyaalaha qaar waa ku dhihi karaa, laakiin badanaa tactical markay tahay sidaan camal oo flair la saarayo waxaa waa wax saxa lagu sheegaa, ma fahantay? Waxyaalaha kale markay ciyaar caadi tahay fikradda kale oo anigu fikirkeeda waa dhiiban karaa, laakiin markay tactical tahay sida saxda walaalka madax waa wareeji waa saxan yahay, laakiin kuwan kale dhan damiino waa hal qof hamile ma laha kubadda soo qaada masaakiinta caalamka wataa lagoyna maayo. 2-0 waa goola dhalisay kubadda soo orod dhexda keen baas waa gool hami halaad goola keenay. Inta fiiri inta day five kana markasta ku xirantihiin difaac haddaa tahay dubi iyo tareega Intaa leedahay soo laabo five kan hadduu gadaal aad raggan offside waa uga soo bax, waa kusoo hari, waa ku hareen, waa kasoo bixi maano kubadda waa kaas. Ninkaas offside ku jiri lahaa, offside ku jiri lahaa. Walaalka ay ka geliyeen, ay ka reebayeen, waaba soo hortaagan tahay. Intee u taagan tahay five-ka? Mar kasta five-ka la dheel raggan dhan hal qof oo dhul cabirin ma laha, awareness ma laha, ka warqab waxba ma laha. Fiiriyaa meeshan garoonkan ragga dhan garoon qarana u dheelina adhahan dii waxaa idin tusaa meeshan dii wax dayacaadka kooxda ka jira idin tusaa. Qaranka wax weyn ka jira salax salax dhibaatada keen. Kubaddan fiiri, fudeedka fiiri, tagtagaa loo soo siiyey. Carabti waa koox weyn ma fiiri, gooshana la joogaa subaxnimo waa kana walaa gooshana la jooga dhag goortiira iskaga dhacay, jilbaha u dhacsata safe badanaa. Technical problem waaye dhinaca waxaa waaye weli tababaryaalka iyo xaggooda maamulka xaggiisa aad u eedeynayna, sababtoo raggan ha iska yaacdo waa ilmaha salax dheela maa lasoo aruur ma aqaano. Kubadda xagga haddii laga soo baas, dhexda haddii laga soo baas, tarara goosha la joogaa. War positioningkiina ah se u kala dheelaysan ayaga waa markood fiiriya kontarataga helayaan. Carabtan waa kala furanta, ay aad u daadsan tahay, markii ka faa'iidaysanaya dhaca ninkan waa la sii maahno walaalka intuu kabaysina kubad waad intaa leedahay ninkan sii banooni waxaa tuuri karta mala fiir meelu marsiiye kubadda ninkaas sii walaalka ale afka ay qabsanaysaa inte ii wada ane kubadda walaalkaasi walaalkeeyo. Waa aragtay hataa xoogaa dhaqaale xumaata waa iska jirtaa, waxaa ka dareemaysaa dadkan maamulkeen iyo waxa dhan ka dareemaysaa. Hay kubad kale waa walaalka waa isku dhajira ma arkay, waa difaacana ka taabta carabka ninkaas saaxiibkiisa la sii dhawo siin antu darba ka kaca ha yeelin. Kubaddan hal qof wax ma qaban karo badanaa. Waa arkay ilmaha kuwa roon hataa qofkii labadii xabo roon kubadda isku dhejina dhab maxaa waa koola bir maata ade dhiib si ninkan waa lagu soo celina, waa dhali karta dhinacaas hadduu geelaa beele ahaa haddii waa kana fiir isla marka waa nugula helaa. War dhexda hadday soo dhaafto goosheena la jooga dhab walaalka ay day day waa la soo galay. War allaha ku dhaca dhex xagga haddii laga soo baaso gooshi waa la joogaaba. Kuwa horjoog dhan waa daaliyan. Fiiriya walaalka had kubadda loo soo celina hadda wuxuu sameynaa day ah waa loo soo celi maana waa lumay kubadda dhag waa laga qaatay isla markiiba waa laga qaatay waa ahaaday mid inta day ah mid inta xasuus u geliyay. Fiiriya waa dambe, waa dambe gadaal waa anaa ku tusi doono dhag madax waa war dhaxa kale soo taga goosha waa la joogaabe. Kooxda dhan position mala wax badan isku dhex qasan saan dadkan waa salax caadi dadka le dadka salax haddaa basatid saan le ku dambeynaysa. Salax isku ordin salax waxaa waa haween iska dheel kubadda caadi garoonka saaxib 11 dheele, laakiin salaxa dheele garoonka kale saan le waa shan qof inaan ku dheelina oo maleyna. Wallahi dhexda markii laga soo baas gooshen waa la joogaa isla daqiiqada waa booska dubihii aawe, sigiska aawe aa leed, eightka aawe aa leed, meela ujeed iyo meel kale waa ku wareereysaaba. Ay waa kana fiiri ah meeshaan wax dhacaya noobaan horta aqoon fiicanaa ka muuqato boos qaadashada offside iskaga ilaali ma arkay ninkan saan iskaga ilaali, laakiin technical ma haya runtaa fiican moogtada xirfadii aa maqan xoogsado le waa saan boos qaadashadii wax waa saxda maano control daradaa kuu sheegay control haddaa haynin nooba ma dheeli kartid eber kubad nooc kasta imaanaysaa inaad control loo baahan yahay. Dad badan hadduu khaylaan maxaa loo ogsotay markasta waxaa ogaaday macalinka go'aankiisa sax inuu yahay. Macalinka markasta go'aankiisa waa saxan yahay, ku taageer saaxib, asaa kaa badan, asaa kaa fahansan siduu rabo iyo sida kale. Walaalka dee waa laga tuur aar kugu badan maxaa kasoo tuuri jiray walaalkaa si loogu tuurto ma arkee, ma arkee nii la isku dhisana saaxib been la isku sheegayna maayna kutub ilaahi qaab war carab waay kuwan carabta maarta kooxaha kale markii la dheelayaan hal xaba masixi karaan, hal xab ay saxayaan mal ayaga saa ka daran adigiya marka adiga ku kor ku fee nooc kale u dheelay xitaa badiska waa la iska badiyaa ma ku haysti ciyaar waa balooni nooc kasta u dheelay, laakiin qaabka u dheelay fiir inta waxaan fiiri soo laabo 5K maqan meeshaan 5K marka ninkaas offside ku jira kasoo laabo waa diidi fiiri. War haddii dhexda laga soo baas gooshen waa la jooga awareness mala kawarqab mala dee saxaabka difaac waa iska taraara ninkaas aad mas dhahaya kawarqab mala boorteeriga soo baxay walaalka hadduu seexana marka waa dhamaatay ciyaarta kule waa jiifaa. Meeshaan waxyaalaha ugu badan oo dhibaatada haysa timid maanta markii garoonka dheelaysa inay dheeshaa laga rabo hadda maaha dhibaatada weyn waa fahantay oo malena wax iska warqabo ma laha hayaacdo waay qofkaas garoonka iska gala position ma laha nin balooni baas ma rabo kii oo roon oo waxyar balooni dheeli kartaa leeyahay oo ninkan fiicnaan la dhihi lahayna dadku fiirina inuu asaga gambiyuro waa loo arkay xagga dhowda laga soo sacbiya miyaa ma aqaano waa fahmi laha waxay damacsiin duba ma arkaysid nin dheela taree ma arkaysid qaabka oo saxan hebela booskan si sax u dheela arkaysid ma laha. Marka intaan hadda dheelaysa lemaano dadka waxay u qaylinayaan oo la dhahay nin laacab laga soo tegay, nin weynaa laga soo tegay saan lemaano waa intaa 11-ka dii laga soo taga caadi waaye tababaraha waa saxan yahay. Intaan had qof ani aan u doodi karo oo ninkaan si sax u dheeli ee garoonka la soo geliy aa dhihi kara ma lahaba. War shaxda waa qaldami kartaa, koox ha qaldanaat hadday rabto weligaa hal mid iska ilaali koox dhan ha qaldanaat hadday rabto sida rabtaa u dheesho ha buuqsanaato ha isku dhex qasnaato adiga shakhsiya tamaana garoonkaas waa gashay booskaada iyo shaqadaada ilaasho. Hadhowda markii waxaa isku soo dhamaa ugu dambeynta ninkaas ciyaartan dib aa loo daawana waa la fiirina mahano ninkaa macquul u ahay garow waa uu leeyahay waa lagu garaabaa laakiin waa isku dhex yaacday adiga inuu inaga gambisaarta baloon aa haystid dadka la imaanay eber reetaa waa arkaya malena ka warqab waxaa la dhahaa mala awareness wa yani hebel intuu joogaa hebel inta joog hebel kale intuu joogaa inta ninkaasaa jiri maba la dhahaayo habababa ko 11-ka baloon isqabsanaa gab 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 waa la soo qaadaa gooshiyaa la joogaa sigis ma laha Eightkii, wixii dhan qofkaas waa joogaa, ma diidini, laakiin position laga rabaa. Waxaa rabaa banooniga markii dubahaas aado, dubihii aab aada, dubihii haddii la waa sixka caawinayo, haddii la waa fourki, fiveki, mid kamid a ku baxay caawinayo ma laha. Qaabkan waa ka dhan mar kasta dhexda inay soo buuxiyaan waa la rabay. Marka xulkan wax weyn ka qaldanaa. Macalinka go'aanka sax ku ahaa inuu ciyaartooy iskala shaandheeyo, rag cusub kusoo darsado oo fikirkiisa qaato. Waa ku taageersanahay, waana ku taageeraynaa. Ayaga naftooda haddii wax qaldaana sidaan camal aan soo sheegaynaa. Ugu dambeyn, macalinka iyo tiimkiisa inay shaqo fiican qaban doonaan rajeyna. Waxyaalahan isku qasan ay sixi doonaan, raggaan awareness leheen oo difaaci offside ku hara ay kan kale ka warqabin, duwaan tareexa iska yacde, positioningkan la ogeen oo carabtan balooni markii la baastaba tararaq la keena, waa la soo baasaa, waa joogtaa gooshi, waa lasoo baasa gooshi, waa joogtaa. Waxyaalahaas inay sixi doonaan rajeyna. Position la kala istaagi doono, 4 iyo 5 fiican oo macquul ay arag ay noqon doonaan. Ayakana ciyaartooyda ku dheelays waxaan kula talinaa, saaxiib yaal, kulamada kubadda cagta oo kooxaha fiican oo xilligooda ku jiro daawado, saaxiibo. Kooxahan kala taageera, laakiin kooxaha hadda waqtigooda ku jiro, koox kasta xilli ay leedahay maahano, kooxaha hadda waqtigooda ku jiro daawo, wax badanaa ka faa'iidaysaa. Difaac boos difaac xataa maahano, difaacyada Van Dijk, Diaz, raggaas hadda ugu macquulsan, kuwa Man City, kuwa Liverpool, Saliba Arsenal, raggaas wax badan daawo, indhendhe weerar tamaano, ragga kala daawo, dhaxa tamaano, ragga kala daawo. Sidaas ayaan idiin rajeynaa, saaxiibayaal. Aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka share iyo like ugu dadaal, saaxiibayaal. Maalmaha soo socdan waxyaalo badan kasoo hadli doonaa. Ragga lasoo qaato horta maxaa lagu soo qaataa, waxyaalo badan isoo gaaro, waxyaalahaas waan ka hadli doonaa insha Allah. Intayda waa kasoo baxay. Adi fikirkaaga comment nula wadaag, una share garee saaxiibada kale si ay ugu sii gaarsiiyaan raggaas kale oo shaqada qaban doono oo qaranka loo soo xulay in la gaarsiiya loo baahan yahay. Waxyaalahan qaladaadkan ay arkaan. Aad aa umahadsantihiin.